Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Dhammaantiin madax iyo raciyad, culimo iyo cuqaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka u horaysa waxaynu ku faraxsannahay, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, masjidkan qiimaha badan ee quruxda badan, sida tayada leh ee fiican loo dhisay. Ciddii inoo dhistay waynu u ducaynaynaa, iyaga iyo waalidkii ay u niyoodeenba Allaha u aqbalo. Xil weyn bay naga furteen oo howlaha caamka ah ee ummadda u yaalla weeye goobaha cibaadadu. Marka cidda xad iyo jeer isu xil saarta inay masjid dhisaan, xil weyn bay naga furatay, xukuumad iyo shacbiba Allaha ka abaaliyo. Waalidkii ay u niyoodeenna Allah u naxariisto. Faan iyo waxay noo tahayna runtii sharaf masaajidada sidan oo kale oo qiimaha badan ama dhismaha fiican leh dabaduhun baynu ku arki jirnay, laakiin in dadkeenni iyo dhallinyaradeenni dhisaan iyagoo aan carab iyo cajo midna waxba laga keenin, waxay noo tahay kalsooni iyo farxad weyn. Mid yaroo kaftanana aan ku dara, wasiirku wuxuu idhi abtibaanu ahay labada dhinacba, aniguna awoobaan u sii ahay. Warkuba ha ku soo ururo. Waaya, midh yarun baan raacin lahaa oo runtii culimmaduna yaro ishaareen. Midhkaasi waxa weeyaan masjidka xikmadda iyo sirta laga leeya waxa weeye, maadaamuu yahay baytullah, maadaamuu yahay xarun diineed, in laga mideeyo dadka muslimiinta ah oo quluubtooda iyo cibaadadooda iyo ummadnimadooda meelaha laga mideeyo ayaa uu masjidku ka mid yahay. Salaadaha aynu ku soo noqnoqonayno ee aynu ku tukanayno, dadka isugu imanaya waa laga yaabaa dadka qaarkood oo jaar ah ama xigto ah ama baacmushtari ah inay isyaro qardoofaan, laakiin markay jamaca ku kulmaan 5 jeer 24-ka saacadood, qofku walaalkiisii waxay dhex mareen uu dhinaca iska taago, waxaa qasab ku noqonaysa inay iscafiyaan oo isasaamaxaan, walaaltinimadooduna sii socoto. Marka waxaan leeyahay masaajidada guud ahaanba, kole wasiirkiina waa fadhiyaa, siyaasadda islaamku uu ka leeya inaynu hirgelinaa waa muhiim. Culimmada qaybahoodiina way wada joogaan, waa kuwan xafladda ka wada hadlaya. Waxaan leeyahay masaajidada ha la wadaago. Tacmiirtu waxay ku qurux badan tahay markuu sheekh hebel intuu masaajidkaa ka yimaada kan ka khudbadeeyo, kana muxaadareeyo, kitaabkana ka akhriyo. Waxaan rajaynayaa insha allahu masaajidadu siday u dhan yihiin ka aan hayaano iyadu ku jiro inaanay koox iyo jamaacadtoona u xidhnaanin. Dadweynuhuna saasay aad u jecel yihiin, xukuumaddu jeceshahay. Siyaasadda islaamku masaajidada uu ka leeyahayna waa sidaa weeye. Tacmiirtuna saasay ku qurux badan tahay. Masjidkan oo kale markay ummaddu iyo culimmadu isugu wada yimaadaan, iyagoo aqoontooda ay kala duwan tahay iyo funuunta siday ugu kala fiican yihiin, jaamacad buu noqonayaa, multaqa cilmi, meel cilmiga laga qaataa buu noqonayaa. Aniguna inkastoo kaygii dibudhis lagu hayo, diyaar baanu ahay kooxaha culimmadu inay ka soo wada qayb galaan. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.